Gabdhaha ayaan la kufsan, gabdhaha xijaaban, kuwa asturan, kuwa aan asturnayn, intaba ma mudna kufsi. Kastuume, kastuume u doodaysaa miya? No, tusaalaan kuu siinaya, laakiin koombo qof ah maba fahmaayaba tusaale. Koombo kuwa caytamaya soo ma ahan, waa kuwa mar kuwa ag jooga dulmiyey oo kufsada, kuwa ka fog nacaaya. Ragga noocaas waa la yaqaanaa. Waa nimanka kufsiga caadi inay agtooda ka tahay, cid la diluuna u naxayn. Waa psychopath, waa psychopath, sick psychopath tihiin qaarkiin. Ragga dhan ha simin. Yes, waa siman tihiin, isku midaad tihiin. Maquunin iyo xoog iyo awood iyo sharci inaad kaga cabsataan ma ahaane, Ilaahay kagama cabsataan. No, Ilaahay kagama cabsataan, Ilaahay noogama cabsataan. Habaraatahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalin walba Ilaahay ii ogolaada inaan witness gareeyo iftiinka iyo qoraxda iyo nimcadiisa. What else? Kuwa habraha ahaa hadlaayo, kuwa yaryaraa hadlaayo, kuwa waaweynaa hadlaayo. Waa midoobaynaa, waan idinka hor imaanaynaa. Dulmigana annagaa dagaalamayna inaan iska qabano. Ragga dhan ma sinne, laakiin ragga dhan way aamusan yihiin. Small numbers aa hadlaan, small numbers oo idin kamid a hadleen. Small numberkii hadlayna weerar caadiyaa lagu qaaday. Feminist maxaa isku xiray? Feminist xaqa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteena macaana xaqeena na siisay. Maxaa feminista ku ordaysiin? Suurad dhanaa nagu soo degtay. Idinka suuradda idinku soo degtay noo sheega. Arrijaalu qawaamuun cala kee waay ninka qawaamka? Ninka kee waay? Kee waay? Idinka miyaa? No, those psychopaths waxay caadaysteen dil, dhac, kufsi, wax walba oo diinta xaaraantinimaysay agtiina laga helaa. Normal ay idinla tahay. Marka qofkii ka hadlo oo dhaha war ha la joojiyo, cadaalad ha la helo, waxaa kasoo qaadaysiin, yacni waa caytamaysiin. Ani haddaa caytantid iyo haddii kalaba, I don't care. Lugahaaga subag iyo boorka iyo dufanka leh iska dhaq, safanka kaa gala iska hagaaji. Yaa sarwaal iyo in la xirtay kastuumaad hadda u doodaysaa miya? No, no, I never said that. Tusaale idinku soo qaatay. Gabadha xijaabka leh wadankeedii iyo xaqeedii aad duudsideen, xijaabka haysato oo xiran yaa maxaa yacni fiiri labada system. Tusaalahu yuu anfacaa qofka caqliga leh. Mooryaanta soo fafakanayso, caytamayso, anima isoo gaartiin. Telefoonkan gadaashiisa le ka caytamaysin, dhiiggayo idinku karana. Ha isdaalinina. Dambi kolley ma kala jeclidine, ha isdaalinina. Ragga dhan isku mid ma aha. Yes, isku mid waa as long uu midna dulmigii sameeyey, midna wuu u aamusay, midna diintuuba soo mar kusoo marmarsoonayaaba uu leeyahay diinta diinta. War diinta inta adiga aa ku doodi kartid ha kasoo qaadanin, kasoo qaadanin. Everything ay diinta sheegayso adigaa ka hor timid. Everything. The lowest point in human being uu ku jiraa ninka Soomaaliga ah. Waayo wadan nin wadankiisa burburinaya intee lagu arkay adduunka? Naagaha xabado isku qaateen oo burburiyeen may kastoo kuwa idinka cacabsanayo oo idinka daba mashaxradaan oo idinka daba alalaasaan way jiraan. Cabsiyaa u geys. People pleaser baa la dhahaa. Way idin please garaynayaan, that's it. Feminist, no, feminist wax la dhaho ma jiro. Xuquuqda iyo xaqa naga maqan oo Islaamkana siiyey ma maquuninaysiin, ma maquuninaysiin. Gabdhaha ma maquuninaysiin. Joog. Haddii lagu dhaho nin baa nin ka fiican, nin baa nin ka fiican haddii lagu dhaho, wax ka jira male. Laakiin rumayso inuu system system ka fiican yahay, maamul maamul ka fiican yahay, waddanna waddan ka fiican yahay. Laakiin nin ninka ma fiicno, ama Soomaali ha ahaado ama Carab iyo Cajab wuxuu rabo ha ahaado. Wadamada aad arkayso ee ay dumarku sida xorriyadda ah ugu socdaan maahan Nabadgelyo ay ka helayaan ragga ku nool ee waa xuquuq ay ka helayaan systemka ay ku nool yihiin. Halkan haddaad meelaha xeebaha aad tagto, dumarku siday rabaan bay u labistaan. Waxaad arkaysaa halkaa gabar iska jiifta oo labada lugood kala haysa oo kastuumo xiran. Gabadhaasi waxay isku hadleyn ka qabtaa qofkii dulmi u geysta inuu jiro system punishment u maraya oo ninkaas uusan kaga cabsanaynin gabadha wax kale oon ka ahayn systemka, because dhowr iyo toban sano xabsi uu soo liqayaa. Soomaaliya maalin walba waxaa soo baxaysa intaan la ogeyn baa ka daran inta la ogyaho. Maalin walba inta aan la ogeyn baa ka tiro badan. Waxaa soo baxaysa maalin walba gabar la dubanayo oo la qalanayo oo la jeexjeexayo oo wejiga laga bedelayo oo la dooxdooxayo oo la jarjaranayo oo la cunayo. Because you know why? Raggu waxa ay ka dambeeya system ayaga u hiilinaya. Systemka ayaga u hiilinaya wuxuu ku salaysan yahay Soomaaliya dowladda ka jirta iyo maxaa ku irahday maamulka ka jira ayaa wuxuu ku salaysan yahay oday dhaqameed. Hadda gabadhii maalin hore la dubtay oo la qalqashay oo wejiga biraha laga geliyey iyo mutuleelada, waxaa maqlayaa arrinteedii odayaal baa ka fadhiya. Odayaal baa ka odayaashu maxay ka wada hadlayaan? Ninka qaatilka ah sidii xorriyad loo siin lahaa. Ma aha gabadha in loo doodayo. Ninka qaatilka ah, odayaashu waxay ka hadlayaan qaatilka gabadha dilay, ilaan wuu dilay, xagga Ilaahay ka nooshahay, sidii xorriyad loo siin lahaa, ayadana brain wash loogu samayn lahaa. 120 qof ayaa dhinacyada ka maraya oo rag iyo dumar bay isugu jiraan, iyo dumar ayagu cabsi qaar ay u geysay oo aanan yacni aan hadli karin. War xorriyaddaada inaa hesho marmarka qaar waxaa loo maraa naftaada inaa ku weydo. Hadday maanta gabadhaasi yacni xorriyadda u doodaysa oo xorriyadda u hadlaysa hadday nafteeda ku weydo, gabadha kale oo ka dambaysa ayaa si xorriyada ku noolaanaysa. Macnaha gabadha inay xorriyad u doodo diinteenna inaan baranno waayo kow oo u marno system. Soomaaliya aaway wasiirka amniga iyo ammaanka? Aaway Soomaaliya wasiir amni iyo ammaan male miya? Wasiir cadaalad male miya? Yah, mise wasiirka odayaasha dhaqameedkaa ka jira Soomaaliya? Maalin walba gabaraasaan la yeelay, maalin walba gabara, yacni waa isku daba dayanayaan inaan waxba laga qaadaynina ogyihiin. Ma jiraan maxkamad? Ma jiraan system? Xukun ma jiraa? Punishment ma jiraa? Yah, waxaa annaga dib noo dhigay oo la isku dhaafay waa systemka iyo corruptionka ka jira. Oday dhaqameed waa corruption. Qof la dilay oo lagu khasbaayay inuu dhiig qaato, qofkii dilayna qof kaleetuu sii dilaa beritoole, because wuxuu ogyahay odaygii u doodayay asaga inuu.